Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaa, meel kastoo aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, waa channelkiini hee. Insha Allah kheyr waaye, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, like, love, subscribe waa hadee shaqadiina waayey. Maasha Allah, saak maxaad hayaa? Ducaa cusub iyo wacyigelin cusub. Okay, so marka insha Allahu tacaala intaana ducada iyo wacyigelinta aana gelin, waxaan rabaa inaan marka hore aad iska hubisa channelka like muxuu yahay, subscribe muxuu yahay, maa la dhihi jira. Marka insha Allahu tacaala haddaba kaasaade iska hubi marka hore sida videoyasha daba aad ula socotay insha Allah. Baryahan video ma soo dhigin, almost few weeks umalaynaya, few days wax ma soo dhigin, because mashquulkeyga iyo anigoo ka cagajiiday, ma fahanteen? Because subscribe-kii baa weli wuxuu yahay slow slow iska ah, ma fahanteen? Iyo slow slow ayaa ka dhigteen. Sidaa daraaddeed anigana videoyaasheeda waxay noqdeen kuwa iska slow ah. Marka insha Allahu tacala slow ma noqon doono insha Allahu tacaala, laakiin waxaa idinka rabaa hee subscribe fiican. Caawo iyo maanta maxaa idin hayaa? Horta first horta asbax, ducada oo subaxdan ku bilaabanaynaa. Asbaxna asbaxa mulku lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Rabbi as'aluka khayra hada alyowm wa khayra maa bacd. Rabbi acuudu bika min shari hada alyowm wa shar maa bacd. Rabbi acuudu bika min alkasal wa suu'i alkibar. Rabbi acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Okay, maxaa leedahay ducada subaxda waaye. Asbaxnaa every morning markuu Ilaahay nafta kugu simo oo Ilaahay chance kale aad kusii noolaatid Ilaahay ku siiyo, waa inaa mar walba adkaarta akhrisataa oo aad tirahdid: asbaxnaa asbaxa mulku lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Rabbi asaluka khayra hada alyowm wa khayra maa bacda. Rabbi acuudu bika min shari hada alyowm wa shar maa bacd. Rabbi acuudu bika min alkasal wa suu'i alkibar. Rabbi acuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi naar. Markuu Ilaahay galab ku gaarsiiyana, ilaa subax iyo galab waqti baa u dhexeeya. Labadaas waqti gel inta u dhexeysa la dhiman karaa, ma fahanteen? Sidaa daraaddeed hadduu Ilaahay chance kaloo galab Ilaahay ku siiyo, subaxda Ilaahay kusoo dhaafiya, haddana galab Ilaahay ku gaarsiiyo, maxaa leedahay? Amsaynaa amsa mulka lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Rabbi as'aluka khayra hada alleyl wa khayra maa bacda. Rabbi acuudu bika min shari hada alleyl wa shari maa bacd. Rabbi acuudu bika min alkasal wa suu'i alkibar. Rabbi acuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi naar. Labadaas duco marna ha iloobin, subax walba iyo galab walba insha Allahu tacaala. Waa adkaar, ma fahanteen? Okay, adkaartaas halkaas noo joogto. Ducada cusub oo caawa maanta idin hayo waxaa weeyaan duca aa leedahay: Allaahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Allaahuma axfadna min bayni yadayna wa min khalfina wa can aymaanina wa can shimaalina wa min fawqina, wa acuudu bicadamatika an awtaali min taxtina. Allaahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Allaahuma axfadna min bayni yaday wa min khalfina wa can yamiini wa can shimaalina wa min fawqina, wa acuudu bicadamatika an awtaad min taxtina yaa rabbi alcaalamiin. Marka ma fahanteen? Marka ducadaas ayaad akhrisanaysaan, ma garateen? Waxaa leedahay: Allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Allahuma axfadna min bayni yadayna wa min khalfina wa can aymaanina wa can shimaalina wa min fawqina, wa acuudu bicadamatika an awtaad min taxtina yaa rabbi alcaalamiin. Alright, so ducadaas Allahu sitaar weeyaan. Allah huwa sitaar, waa asture. Ilaa ceebteena Allah asturo iyo ceebta muslimiinta. Qof walba oo bini aadan ah Ilaahay ha weydiisto inuu Ilaahay maalinta qiyaamaha ee la isfaxshirayo in Ilaahay ceebtiisa asturo, ma fahanteen? Marka taas waaye ducadaas, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala wacyigelinta idin bilaabaya. Marka wacyigelinta maxay ku saabsan tahay? Wacyigelinta waxay ku saabsan tahay, wacyigelinta horta dhowr waxyaaloodaan daawaday dhinaca hadday ahaan lahayd maxkamadda Shuute iyo hadday ahaan lahayd Ridwaan Isaaq. Labada channel oo sida aadka u daawado waxaa waaye waa Somali National TV iyo Ridwaan Isaaq. Marka midkaan aan wacyigelin ka bixi lahaa baan ku wareersanaa, laakiin mid oo mid ka mid un baan ka bixinaya oo ka mid yahay Shuute. Shuute maxkamadiisa waxaan ka daawaday rag Soomaaliyeed oo, maxaa la dhahaye, bukaano ahaa oo haddana nimanka khawaarijta gacansaar la lahaa iyo dhaqaatiir oo isla ayaga la shaqeeya, sida la sheegay, sida maxkamadda Shuute laga sheegay. Dan nimankaasi markii maxkamadda la keenay, adiga waraysiyo kabacdii Shuuti ayaga dhex maray, maxaa la dhahaye, waxaa lagu eedeeyey inay yihiin niman argagixiso ah, ma fahanteen?
So anaga Allahu aclaa wa aclam, laakiin haddii dhakhtarkii uu soo galay qaybta daweynta dadweynaha, iyadoo awalba lacag ahayd, aysan jirin dhaqaalo oo dowladda ka bixinaysa aysan jirin iyo dowlad ka barkaraynaysa, haddii nimankii bulshada u carareysay ee daawada u doonanaysay ee la rabay inay amba qaliino ku sameeyaan amba, maxaa la dhahaa, xanuunada kale kala duwan laga daaweeyey u baahan bulshada u baahnayd, haddii dhakhaatiirtii lagu tilmaamay, ka warama, nimanka Khawaarijta ayaa ku dhex jiraan. Yaa la aaminayaa marka? Yaa hee la aaminaya? Awal waxaa laga shakisanaa dadka guryaha kiraynaya ayaa laga shakisanaa, walow qofka guriga kireystaa ay waajib ay ku tahay markuu guri kireysanayo degmada u dhow oo meeshaas ay ka dhowdaa inuu iska diiwaan geliyo. Hadduu uu taas uuna sameynin, qofkaasi wuxuu yahay lama garanayo. Dadka afka Soomaaliga way ku wada hadlaan, diinta Islaamka waa laisla sheegtaa, dhaqanka waa laisla wadaagaa, laakiin aqoon hoose layskuma lahan. Marka si aynan u dhicin dhibaato bulshadeed, siaynan u dhicin, maxaa la rabaa? Adiga guri haddaad ku leedahay Muqdisho amba gobolada Soomaaliya haddaad guri ku leedahay, waxaa lagaa rabaa qofka aada guriga ka kiraynaysid, the first and foremost you have to register inaad ku samaysid degmo alla degmada kuu dhow, waa inaad ka diiwaan gelisid. Hadda maamaa lagu haysta. Maamaa waxay guri ka kiraysay gabar dhalinyaro ah ee aysan garanaynin waxa ay tahay ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay la shaqeyn jirtay, maxaa la dhahaa, nimankan wax qarbuda oo ku dhufo ka dhaqaaqada dalka ka dhigay oo dalkoodii arbushaad leh loo abuurayba inay dalka arbushaad ka sameeyaan. Dan gabadhii markay ogaatay in laamaha amniga ay ku daba jiraan, guriga way ka carartay. Gabadheedana waxaa layiri dugsi bay u dirta, way ka carartay. You understand? Maamadii marka maxaa maxkamadii baa la keenay. Maamadii waxaa la yiri, waay aa gabadhii markaad guri ka kiraynaysay aada u diiwaan gelin weysaa, la yiri, degmada kuugu dhow? Dadkeena Soomaaliyeed waxyaabo badan ay fududaysanayaan ayaa dembi ku naqanaysaa. Maamadan guriga ayadaa iskale. Maadaama ay guriga leedahay, waxay xaq u leedahay qof kasta ay ka kiraynayso in ay iska diiwaan geliso magaciisa saddexan, meeshuu ku dhashay iyo qabiilkiisa iyo waxa dhan balaabalaadiisa inay laga diiwaan geliyo, picture weliba laga qaado. Guriga qofka uu soo degaa waa in picture degmada ay ka qaadataa ee meel dhigataa, file dhan oo picture keeda ku dhegan yahay in loo sameeyo waaye qofka guriga laga kiraynaya. Anigoo kale haddaana guri aan ka kiraysanaya, waxaa xaq u leeyahay in degmada u dhow aan guri aan ka kiraysanaya amba guri aan ka iibsanaya waa inaan degmadaasi iska soo diiwaan geliyaa, degmadaasi policygeeda raaca, shuruudaha degmada u talo waa inaan horta baaritaan ku sameeya, kabacdi aan isdiiwaan geliyaa, kabacdi file la ii sameeya aniga, filekaasoo ah taariikhdan dhashay, magaceygii saddexan, waqtigaa soo guuraayo, balaabalaadaas lagu qoro, dan dhirirkayga iyo xitaa lagu qoro waaye. Waa in qofka dhirirkiisa, weightkiisa intuu yahay xitaa la qoraa, la diiwaan geliyaa, indhihiisa colorkiisa, timaha colorkooda, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, waxa dhan la diiwaan geliyaa loo baahan yahay. You understand? Dan amba ID-yada la bixinayo waxaas ku qoray. Hadduu wadanka ID laga bixinayo oo isheeg ID-ga dalka lagu joogo, hadda anaga wadankan Mareykanka ID-gan ku joognaa, ma fahanteen? Resident baan ku leenahay, degmaana siisay, county baana siiyey, ma fahanteen? County baa la yiraahdaa meeshan. Then countygana siiyey muxuu naga hayaa? Dhirirkeenu hayaa, indheena colorkoodu hayaa, timeena colorkooda la hayaa, maxaa la dhahaye, weightkeena la hayaa, everything baa la hayaa. Meesha markaan degaayo waa inaan diiwaan, meesha aan degaayo waa diiwaan gashan tahay. You understand? Guriga aan ku noola waa diiwaan gashay, dowladdu diiwaan gashay, countyga u diiwaan gashan yahay. Haddii gurigaas uu dhib uu ka dhaco, biri ka maalin waa meel lay raacdan leeyahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ah, qofka wuxuu ka wehsanayaa amba uu ka caajisayaa amba uu fududaysanayaa qof Soomaaliyeed waayay, maxaa la dhahaa, iska kiray, iska deji, wax waa laska waa iska iska waayo waxooda iska iskadaas baxra ku gelaysay. Marka weliga waxa dhayalsani, waxa kugu aada fududaysatid ayaa waxaa kugu naqanaya wax weyn oo culus. So marka waxaa sameyneysaan, dadka milkiilayaasha guriga, guryaha iskale Soomaaliyeed ee guryaha kireysta, waa in ay qofka ka kireynayaan must waa inay diiwaan geliya, waa must in picture laga qaado, waa must waa in la ogaada weightkiisa iyo dherarkiisa, wax alla wuxuu yahay iyo qabiilkiisa, meeshuu kasoo jeeda, amba gobol ha ka yimaada Amba mid Muqdisho u dhasha ha ahaado oo reer Muqdishaawi ha ahaado, whatever uu yahay, waa in must la diiwaangeliyaa. Waa in must la diiwaangeliyaa, picture laga qaadaa. Picture lama rabo indhaha la daboolayo, lama rabo, no way. Waa full face waa in laga qaadaa picture ah. Markii laga qaado picture kalo half markaa ka qaadaa, picture kaloo dhira ka qaadaysaan haddana picture dhinacana laga qaadaa oo bidix iyo midig ah haddana. Ma fahanteen? Ya sii jeedi soo jeedaa waa in ay degmada ka qaadaa qofkaasi si buuxdo si looga dhergo. Marka iska ilaaliya qof walboo guri ka karaysanaya gudaha dalka Soomaaliya ama gobol ha ku yaala. Wacyigelintan waxay ku socotaa dadka guryaha iskale ee qof walba ee aqoon u lehen ee iska soo dejinayaan, qofkaasna ku noqonaya khawaarij oo dalka qarbudaad ku haysa, oo dalka ammaan guur ka dhigaysa, oo dalka amnigiisa cirkiga ku shareeraysa. So marka intaa faldambiyeedka adiga uu kugu soo naqalaya milkiilaha ah, fadlan marka hore qofka iska baar, qofka iska geeya xarunta police-iga ugu dhow ee booliska geey, degma hadday tahay, halkaas ka diiwaan geli. You understand? Halkaas sawiraha looga qaato. Laakiin qofka markaad kusoo dejisay salfudeyd ahaan iyo iska hadda maamadan waxay ku andacoonaysay aan maamo Soomaaliyeed ahayd tiri. Teeda kale waan ka shaki lahay tiri haddii xijaab weyn ay wadato. Xijaab keliya ma ahan in laga shakiyo. Qof kastoo xijaab wadato in laga shakiyo maaha. Xijaabka maaha xijaabkii argagixisada ah maaha, xijaabka Ilaaha baneeye. Ma fahantay? In la xirto waa waajib muqadis, dumarka muslimiinta inay xirtaan. Marka maamada waxay tiri xijaab weyn may wadin. Hadday maamooyinka xijaabada weyn ay tahay aan ku arki lahaa, xijaabo waaweynka ay tahay aan saas ku arki lahaa, waa ka shaki lahaa. Laakiin waxay igu qaladay tiri garbasaar yaroo khafiifay wadatay markay imaanaysay, kadibna guriga iga kareebay ay tiri. Anigana waan fududaysto, waa dadka iska caadiyaalkaa baan is iri. That's why guriga waan ka kareeya tiri. Caadiyaal ha ahdo amba maamo wadaad ha ahaato, whatever ay ahaato, qofku wuxuu yahay wuu yahay weeyaan. Amba secret ha u ahaato amba public ha ahaato, qofka wuxuu yahay wuu yahay weeyaan. Laakiin waxaa adig waajib muqadasa kugu ah qofkaani inaad iska diiwaan gelisid oo aad geysid xarunta kugu dhow oo degmo ah, inaad ka diiwaan gelisid qofkaasi, rag iyo dumar wuxuu yahay, picture laga qaado. Haddii kale maaho saanoo kale hadda saanoo kalea dhacaysa. Hadda ka horna waxaa guri laga kareeyey isla dad saasoo kale ah ayaa guri jinkada laga kareeyey, isla maxkamadda shuutan ka daawadaya dan. Gurigii jinkada laga kareeyey ayay hoobiye ka tuuri jireen. Hoobiyahaas loo adeegsanaya dad shacabo masaakiina loo adeegsanaya. Dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku dhintay. Dadkii dad Soomaaliyeed waaye, waa dad rayidad u malaynaysa, laakiin rayid ma ahan. Rayidka dhexdooda ayaa masiibo kale ku dhex jirta. Rayidka ayaa masaa'ib kale ku dhex jirta. Masaa'ibta ku jirta waxaa gacan ku dhiglayaal badanaa ku jiraan oo u ooman dhiig islaameed inay daadiyaan, oo haraad u qaba, oo inta dhiig soo daadanaysa ku dhargi waayey. Marka sidaa daraaddeed maxaa la rabaa? Maadaama dadkan ay dhiig cusub inay sii daadiyaan ay u ahraadsan yihiin, waa inaad qofka iska baarta, waa inaad investigation badan ku samaysa, waa in aad qofka guriga aad ka kareynaysid must waa inaad sawir ka qaadaa, waa in diiwaangelin buuxo laga sameeyaa, full registration waa in lagu sameeyaa, full picture waa in laga qaadaa. Haddii kale dalka amnigiisa faruhu kasii baxaya. Amba gobol gobol ha deganaado qofka, amba caasimad ha deganaado, ama tuulo ha deganaado, ama baadiye ha deganaado, xitaa baadiyaasha waa in loo sameeyo degmooyin loo sameeyo si loo diiwaangeliyo qof kasta oo kiraysta ah, qof kastoo milkiilo guri ah waa in lala xisaabtamaa. Qofka guriga iskale laftirkiisu waa in diiwaangeli buuxo laga hayo asigana iyo sawiraa buuxo laga hayo. Hadda anigoo kale hadaan dhaho Soomaaliya gurigaan ka iibsanaya, waa inaan full information laga hayo meeshaan guriga ka iibsanayo, magacayga saddexan, taariikhdan dhashay, sawirkayga waa in la hayaa, iyo qofka aan guriga ka gadanayaba. So haddaana saas laysu findhicin oo saas laysu dabagelin, amniga faruhu kasii baxaya. Amniga ma ahaanayso. Amniga keliya xil kama saarna ciidamada militariga, ciidanka booliska, xitaa milkiilayaasha guryaha le amniga dalka qeyb bay ku leeyihiin, waa inay ilaaliyaan. Ma fahanta? Haddayna amniga aynan kala shaqeynin, dhibka saas u badanaya. Wallaahi waa ka nacay reerkaasi. Guri bay kireysteen jiingad ah, hoobiyay ku rakibteen, hoobiyaha way ku rakibteen. Waa niman khawaarijta la shaqeeyaan. Nimankan khawaarijta dhaqaalahaas meeshay kasoo gelayeen waa inay dowladda baaritaan ku samayso, ay maxaa la dhahay, ee dib u eegto, ay tiraahdo xaggee ka imaadeen.
See kugu soo galeen? You understand? Nimankan waa in kow cunaqabateyn dhaqaalaha laga saaraa. Xagee hubka xaguu kasoo galaa? Xagee dhaqaalaha kasoo galaa? Xagee, maxaa la dhahaa, daawada kasoo gasha? Waa in la baaraa. Ganacsatada laftirkeeda waa in investigation lagu sameeyaa. Soo dowladdu waxay u baahan tahay shaqo weyn u baahan tahay. Marka xarunta la leeyahay, xarunta Soomaalida ee maxaa la dembi baarista, maxaa magaceeda, maxaa la dhihi jira? Waaba iloobay, ciyoob waa iloobay, hadda waa xasuusnaa. NISA. NISA waxay ula dhigan tahay, waxay ka mid tahay FBI da Soomaaliya waay. So maadaama FBI ay tahay, waa in ay tallaabo kasta ay nimankaas ay adeegsanayaan waa inay iyadana la adeegsataa. Challenge kasta ay nimankaas ciyaarayaan waa in lala ciyaaraa. Axsaan ma lahan. Waa niman u ooman dhiigga Islaamka. Amni ma rabaan, nabadgelyo, dowladnimo ma rabaan, diin ma rabaan, wax ay rabaan lama yaqaano. Sidaa daraaddeed qof walba guri kiraynayo, be careful. Qofka aad ka kiraynaysid aqoon buuxda waa inaa u leedahay. Haddaad aqoono qof kuu keenay, xitaa qofka kuu keenay iyo asigaba degmada isla gey. Qofbaa qof kuu keenma, qofkaa ma taqaana. Hadda gabadhaas nin baa u keenay, nin baa u keenay, yiri, "Maama, maamadan guri bay rabtaa, halaga kireeyo." Dan maamadii waan iska aaminay tiro, garbasaar isyar bay iska wadato. Haddii xijaabo weyn ay wada lahayd waan ka shakilaa, laakiin may dhicinay tiri, garbasaarka igu qaladay. War dadka argagixisada jeegay jartaan, jeega Amerikaana la jarana, jeega xiiraa la iska dhigaa, wixii la doonay adeegsanaya, challenge walba ciyaaraan. Soo challenge kasta ay ciyaaraan waa in lala ciyaaraa nimankani. Nimankan dalka amni uma rabaan. Waa niman qandaraas kusoo qaata Soomaaliya inayna nabad naqan. Waa niman qandaraas kusoo qaatay, qandaraas adag bay kusoo qaateen. Sidaa daraaddeed waa in challenge kasta ay ciyaaraan waa in lala ciyaaraa. So wacyigelintaas taasaan ku hormaray. Tan Ridwaan way noo dambeynaysaa. Tan Ridwaan waxay noqon doontaa itusi oo itaabsi, insha Allah. Marka insha Allahu tacaala challenge-yada nimankaas ay ciyaarayaan niman fudud maahan. Mar waxay adeegsadeena la yiri masaakiin tuugsana iska dhigeen, mar jiisa iska dhigeen oo tabcaan oo masaakiin ah. Waxaa is leedahay qofka miskiinka caawi baa is leedahay. Qofkii meelaha qaraxyada laga geystay ayuu basaasayaa baa layiri, waa qof dhutinaya is leedahay, waa shacabkii, waa masaakiin baa is leedahay. Waxaa laga yaabaa lacag yar inuu kusoo qaato basaasnimadaas. Intaasoo hoosuu taleefonka diraya, amba hadee naagtaana hoosii taleefonka diray, waxay leedahay intaasoo meydaa yaala, intaasoo dhaawaca taala, bala bala, hoosii taleefonka diray. Munaafiqnimada intaa laag maxay tahay? Waayo adiga dadkaaga layntiisa aad niman dalka inay amniga ka suuliyaan usoo dhargashtay, usoo shaati qaatay, lacago kusoo qaatay, qandaraasyo kusoo qaatay, sidee adiga aada ugu adeegaysaa? Sidee ugu shaqaynay? Waxaan kaloo isla same thing saas camal aan ka daawaday wiil dhalinyaro ah, walaashiis ayaa waxay u shaqayn jirtay airportka meelahaas adiga may ka shaqayn jirtay, adiga meel bay ka shaqaynaysay. Nimankan khawaarijtaa dileen, isla nimankii khawaarijtu asigana u shaqaynayay. Sidee ula shaqaysay? Shuuta yiri, dadkii walaashaa dilay sidee adig ula shaqaysay? Waxyaabaha macnaha, waxyaabaha qaar wadanka waxa ka dhacaya marmarka qaar waxaana unbelievable weeyaan, wax la aamini kara ma aha. Sidee qof walaashaa dilay oo maxaa la dhahaye godka aakhare u diray, sidee aada ula shaqaysa haddana? Asigoo og inay Al-Shabaab dileen walaashiis buu haddana ayaga lasii shaqeeyay. Lacag baa ii raacday kulahaa, lacag baan ku raacay. Nacam, dadka iimaankooda baa la ciifay. Iimaankii baa wuxuu ka tegay meel hoose, down buu ka tegay. Markuu iimaankaaga saa u daciifana, dullinima ku dhimanaysaa. Wallaahi intaad dullinimo ku dhiman lahayd, gobonimo ku dhimo, gaajo ku dhimo axsan. Wallaahi saasaa ku dhaanta. Intaad dullinimo in lagu dulleysto aada ogolaan lahayd, ma arkaysaa, ee muslim dhiiggiisa in lagugu dulleysto ama si kaloo dadban baa lagu duleystay, intaad dullinimo aad qaadan lahayd, waxaa ku dhaanta adigoo ku dhinta gobonimo iyo gaajo ku dhimatid. Taasaa gobonimo ah, because nimankan waxay lacagta ku bixinayaan waa fursadaha ka jir, fursad la-aanta ka jirto waay dalka, maxaa shaqa la-aanta ka jirta ummadda uga faa'iideysanayaan. Marka dalka shaqa la-aan baa ka jirta laleeyahay, malaayiin dollars la jaadaa lagu bixiyaa, malaayiin dollars. Waxaan kaloo daawaday intaasoo diyaarado oo jaad la raraaya oo Soomaaliya loo soo wado, iyo baabuuro oo intaasoo oo taraagood oo jaad ah. Dadka intaasoo caws cunaya dad miya? Ilaah baan ku dhaartay, cawska intaa la eg dadka cunaya Ee doolar ku bedelanaya, doolarkaasna magaalooyinka lagu dhisanaya, Addis Ababa lagu dhisaya, waxay ku quruxsanayaan caasimadahooda. Adigana caasimadaada Soomaaliyana dab baa laga shidaya. In la kala dadnimo fiican yahay, in la kala wadanisan yahay idin baraya. Nimanka cagaarka kuu keenaya oo cawska kuu keenaya sida arigii oo kale, arigaaba dhaama. Ariga hilib baad ka faa'iideysaa, caanaad ka faa'iideysaa. Lo-da caws ka cunaysa sidoo kale hilib iyo caanaad ka faa'iideysaa. Hadday kugu naaxaan, hilib baruur lahaa ka helaysaa, caana bay kuu dhalayaan. Laakiin adiga dad caws cunaya maxaa ka helay? Dad caws cagaaran cunaya yaa nolol ka raadinaya. Hooyada jaadka gadaysa, aabbaha jaadka gadaya, macala kuwa iibsanayaba waa axmaqa ma dhihi lahaabani. Allah iga cafiye. Wallaahi waxaad arsaaqda noocaas adiga og inaadan salaadeeda iyo ay badeecada noocaasay xaaraam tahay aad ogtaad aad u bareeraysid, axsan ku bedela, yaanyo ku bedelo, baradha ku yaanyo, baradha, qudaar ku bedela. Qudaar idinkoo ku bedeshaana dhaanta oo jaadkan Etoobiya iyo Kenya kasoo galaya la mamnuuco. Drugskan cawska faraha badan ee ummadda lagu xasuuqaya, khaasatan raggana uma sii fiicnaba. Ragga raganimadoodu dilayaa, wuxuu dilayaa awoodoodii raganimo guud ahaanuu dilayaa, physical ahaanuu qofka uu dilayaa. Haweenta jaadka cuna iyo haweenta aan jaadka cuna isku muuqaal maahan. Nin ragga jaadka cunay, ragga aan jaadka cuna isku muuqaal maaha, isku qurux maaha, isku bilic ma ahan, isku iimaan ma ahan. Bilaa caleeg, cawskaa cunaysaan iska daaya. Bilaa caleeg, waxaas foolxumo weeyaan. Malaayiin doolar ayaad ka bixinaysaa caleentaas cagaarka ah oo wax qiimahay maanta ay soo kordhinaysa jirin. Maxaa ka faa'iideysaan marka? Isweydiiya. Sigaarkii baaba qaaq laga taagnaaya, malaayiin doolar lagu bixinaya, haddana waxaad ku darsateen caws cagaaran oo wuxuu kuusoo kordhinaya cilmi amba maadiya amba diiniya amba cibaadahaba laba yaraatee ma jirto. Jaadka hala weydiiye ninka dhinta, asigaa gabay ka tiriye. Magaciis maxaa la dhihi jiray? Waa ilowsanaya yaa asagaa gabay ballaaran ka tiriye dhibaatada qaadka uu leeyahay. Marka Soomaaliya, saan isku dhaama, saan caqli ma ahan, saan caqli ma ahan. Dunida waan ka hooseynaa, haadaan baan ka dhacnay, ceel baan ku dhacnay, ceel madow baa nalagu riday, annagaana isku ridnay. Qabyaaladii baa nagu riday, kala dambeyn la-aantii baa nagu riday, dowlad la-aantii baa nagu riday. Sidaa daraaddeed markaas boqolaal kooxo noola sameeyey, boqolaal calan noola sameeyey, boqolaal madaxweyne noola sameeyey, kooxo kaloo argagixisaa noola sameeyey oo diinta Islaamka meel uga dhacay. Diinta Islaamka, islaama macnaa Islaam, Islaam waa nabadgelyo waaye. Waa in qofka amni afkiisa adinkiisa ugu horeyn laga nabadgalaa. Dan maxaa kusoo xiga? Isheeg, cibaadadaada ilaalsatid, labadaada waalid baari u naqatid. Wax kaloo laguu dirsada male, dad kalaana laguu dirsan. Maxaa la dhahay? Dad kale soo inaad dishaadan kuu banaanayn, inaad dad dhiigooda banaysataana kuu banaanayn, inaad dad xoolahooda dhacdaana kuu banaanayn, inaad cagaar iska cuntidaana kuu banaanayn, inaad, maxaa la dhahaa, sigaar 2 mitir aa cabtaana kuu banaanayn. Subxaanaka ya cadiim. War waxa dhaqaalaaga aa ku bixinaysid maalinta aakhira waa lagu weydiinayaa. Daartan waa daartii labada janiinaar lagu shaqaysanaya. You understand? Haddii ay maanta tii Rabbi kugu timaado adigoo cagaarkaas afkaaga ka buuxo, waxaad ogaataa yaa aakhirana adigoo cagaarkaas afkaaga ka buuxo lagu soo saarayo. Qof walba wuxuu ku dhimanayaa wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraya. Qof walba wuxuu ku dhinto ayaa lagu soo saarayaa. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa xusnulqaatmaan weydiisanaynaa. Bilaa caleyg, dadka Soomaaliyeed ee guryaha kiraysanaya, kiraystayaasha, milkiilayaasha guriga, iska hubiya, iska hubiya qofka guriga iska leh. Maxaa la diiwaangelin laga sameeyo, file ha loo sameeya idin dhahay oo sawirkiisa ku dhegan yahay. Kireystahana file kireystaha loogu qoro iyo milkiile, owner and renter ha loogu kala qoro. Ma fahanteen? Qofka guriga iskale waa ownerka waaye, qofka kireystahana waa renterka weeyaan. Renter renter waaye, owner owner waaye. So laba file ha loo sameeyo. Labadaas file waxay kala sheegayaan qofka guriga iska leh iyo sawirkiisii iyo filekiisoo dheer oo isku wata. Qofka laga kareeyana file dheer ha laga sameeyo. Marka videogan NISA gaarsiiya, FBI da Soomaaliya hala gaarsiiyo. Aniga fikirka idinku darsanayo waxay tahay NISA in aad samaysaan qof kasta oo milkiilo ah iyo qof kasta oo ganacsado ah inaad faylal ka same aada u samaysaan. Degmooyinka laga sameeyo, degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka gobolada Soomaaliya oo dhan waa inay faylasha sameeyaan. Ma fahanteen?
Mise dalka Soomaaliya o dhan ay u shaqaysaa? Waa sirdoonka Soomaaliya weeyaan. Waa in ay tallaabaday qaadayso mid experience ah wayna ahaataa. Nimankan challenge kastay ciyaaraan, jeega dheer, jeega xiira iska dhigayaan, ciyaal ziya iska dhigayaan, ciyaal American iska dhigayaan, ciyaal see wallaahi iska dhigayaan, wadaade iska dhigayaan. Wax ayna jilaynin ma lahanan ku dha, wax ayna jilaynin nimankan ma lahan. Marka intay jilayaan laba jibeerkooda la jila. You understand? So be careful, guys, ha laga digtoonaado. So intaasa videoga kusoo gabagabeynaya. Iga raali ahaada, videoyaashayda ma badna, laakiin halka mar wax soo dhigo wax qiimo badan oo true ah kasoo dhiga ani. Ma fahanteen? Wax qiimo badan, wacyigelin, motivation oo qiimo badan baa soo dhigaa. So insha Allahu tacaala la soco next motivation iyo maxaa la ducada dambe, insha Allahu tacaala. Channelkana waa insha Allah kheyre, kheyr Allah ka dhigay. Subscribe inaan ka bariisaya rabaani channelkan. Subscribe-kee kor igu qaada. Boqolaal YouTuber iga dambeysa meel 100-ka kun iyo 200,000 oo kun sii mara, anigana weli 3,000 sii gurguurinaya. That's not fair, guys, that's not fair. So maamadan spirit miiran waayo. Wax qaldan hadday aragtay soo dhacdaan, ma fahanteen? Wax qaldan marka arkaa soo dhacaa. Laakiin haddaad subscribe faster ii sii lahaydeen oo 100-ka kun degdeg ii gaarsii lahaydeen, almost 3 sano furaya channelkayga, dad bilooyin hadda u furan yahaba, maasha Allah, boqolaalka dhaafayba dadkii iga dambeeyey, maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Anigana oo daacad oo dulmiga nacab oo daalimnimada nacab oo munaafaqnimada nacab iyo labwajiilanimada nacabna, waa kana dhulkaad igu jiidaysa. Wareer, Ilaahay ka baqa, Soomaaliye. Waxaa idinka leeyay malahan, xaqun baa idiin sheegaaye. Hooyadiina aabiina maanan diline. Dee channelka subscribe saar, maamoy, adeerow, awow, ayeeyoy, dhammaanow, Soomaaliya oo dhano qaraabaan wadanahay. Ade kor u qaada channelka, Soomaali weyn baa iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all, guys. Bye.